Dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya oo hogaamin jiray Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wax mashaariic ay dalka ka samayso, labadii mashruuc ee ugu dambeysay waxay ahayd waddada Boosaaso aadda oo Garowe ka baxda ka leexata, tan Hargeysa aadaysa ka leexata, iyo dekedda Boosaaso. Waxaa meesha yaallaa waa hanti Soomaaliyeed ee wax Puntland gaar u leedahay ma yaallaan. Ayadoo noocaas tahay, dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay lahayd waxay ahayd Berbera, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo si Soomaalinimaa loo isticmaalo dekedda Muqdishoa ka jirta, inta kale reeraha haysta ama isteedyaha haysta. Ayadoo noocaas tahay oo sidaas ciddii garanaysaa ay u og tahay, ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland: raashinka iyo waxaa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Balaan miisaano amban comparison waxa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowe khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jiingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqon oon caqli Soomaalinimaha la iman, waxaan qaadaynaa tilaab aan uga jawaabayna arrinkaas. Waxa iyagana Muqdisho iyo dekedaha kale Soomaaliyeed aan u wajahaynaa. Shayga naga aadayana, tanaga yaanyaahoo naga aadayana, $20 canshuuraynaa. 20 haddaanu sheegaynaa, $20 canshuuraynaa tanaga yaanyaahoo aadaya. Xabadda qaraha aadaya $5 canshuuraynaa. Wax dhibaataa kuma qabna annaga. Ciddii marka taladu gacanteeda ka baxdo baanu eegaynaa. Annagu sidiisoo kale odhan mayno ama dhihi mayno dad Soomaaliya oo isla nool oo wada ganacsada wax kuwayaa aadi mayaan ma dhehayno, laakiin wuxuu waa aadayaan, jawaab ku habboonaan laga ka bixinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kalama maaranto. Ummadda Soomaaliyeed waa wada nooshahay. Ummadda Soomaaliyeed waa wiil iyo abtigii. Adduunkana raashinku meel laga xiray ma jirto. Ganacsiga adduunka waa socdaa, maraakiibtii waa socdaa. Waxaa adduunka ka dhacay waa xanuune, kama dhicin cunto la'aan iyo biyo la'aan, midna kama dhicin, xanuunaa ka dhacay. Soomaaliyana meelaha Ilaahay u saqiray ayay kow ka tahay. In fasahaad la abuuro meesha ma ku jirto. Waxaa ii muuqata erayo fasahaadeed inuu isticmaalay madaxweynaha Puntland. Annagu marka erayo fasahaadeed ma isticmaalayne, waxaan isticmaalaynaa wax sharcigu noo fasaxayo. Xukuumadda Puntland ee dowlad goboleedkaasna cadaadis aan ku saaraynaan samaynayna oo ah shay kastoo naga tegaya waxaan u laba jibaaraynaa canshuurta noo. Wixii asaga nooga yimaadana free waayo.